Sida xogo cilmi baadhiseed iyo wararka laga qoray dhulkaymeedka adduunku caddaynayaan, waxaa isbeddel weyni ku yimi balarka dhulkaymeedka adduunka, iyadoo ay ku wacan tahay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorsoonka cimilada iyo ficilaadka khaldan ee aadanaha. Si gaara markaynu ugu hadalna Somaliland, waxaa cilmi baadhis ay dhowaan baahisay hay'adda waddaniga ee Candlelight lagu sheegay in hoosudhac weyni ku yimi dhir badan oo ka mid a kuwa waddaniga ah, hoosudhacaas oo lala xidhiidhin karo adeegsigooda kala duwan iyo qaarkood oo tarantooda ama biqlinta abuurkooda aad u hooseeyo. Waxaa kaloo cilmi baadhistu ay xustay in qaarkood ay riyuhu xididka u siibaan ka hor intii aanay noqon taabagal.
Kaymaha marka laga hadlaayo ama lagu yidhaahdo Ingiriisi forest lagu yidhaahdo, waxa weeye waxay u kala qaybsamaan kaymo shareeran oo markaa forest baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye jiqa oo ishaysta, iyo kaymo furan oo teelteela. Dhirtu waxyaabaha dee ma garanaysaa, maalan faa'iidooyinkooda waynu fahamsannahay oo wax badan waa ka ognahay, oo ah maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, siday base ugu yihiin ama sal ugu yihiin nolol wanaagga nolosha adduunyada ugu yihiin. Waxay qayb ka qaataan inay maaragtay isbeddelka cimilada inay qayb ka qaataan, inay yareeyaan saamaynta, iyagoo markaa ka nuuga waxaa la yidhahdaa waa sambabadii arlada baa la yidhahdaa, oo carbon dioxide-ka ay ka nuugaan. Inay ka nuugaan un mooye, markaa way store gareeyaan oo markaa way kaydiyaan. Dhirtu ama kaymalaydu waxay tahay waa deegaano ay ma garanaysaa maaragtay ku noolaadaan, ku naaloodaan, ku tarmaan, ku dhintaan, oo maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa maaragtay, dee sidaa isu daba cirbiyaan noolayaasha kale kula nooli, oo markaa maxaan ku yidhahdaa, xayawaan hadday yihiin iyo wixii kaleba hadday shimbiro yihiin. Dhirtu waynu ogsoonaho, dee waxa weeye dee cunaynu ka helnaa, midhaynu ka helnaa, dawaynu ka helnaa. Qeyb weyn bay ka yihiin markaasna inay biyaha ama roobka soo jiitaan. Markaa ma garanaysaa maaragtay, meeliba meesha ay ka kayn badan tahay ama ka dhir badan tahay ayay ma garanaysaa ka roob badan tahayna.
In ka badan 60,000 oo waxaa jira markaasi, maxay ahayday, jinsi oo kala duwan oo dhirtu leedahay, oo markaas ayagu laftooduna runtii dee sidaa yacni adduunyadu nooluhu kala leeyahay family amaba boqortooyin uu kala leeyahay, iyaguna uu kale la markaasi oo mid walba lagu meel lagu tiirin karo.
Taariikho hore marka dib loogu noqdo, dhulkeenna waxa uu badnaa dhulkaymeed hodan ku ah dhir noocyo kala duwan leh, balse isbedelada ku dhacay waxay keeneen in dhulkaymeedkaasi lahaa dhirooyinka kala duwani ay intoodii badnayd meesha ka baxaan.
Historically ama taariikh ahaan marka dib loo raaco, kaymo aada u badan buu lahaan jiray. Dhul kaymeed baa dhulka intiisa badan ahaan jirtay. Waxaynu qani ku ahayn dhirta noocyadeeda kala duwan, laakiin marka la eego for the last 5 decadeskii u dambeeyey, shantii 50kii sane ee u dambeeyey marka la eego, dhirteennu waxay u dabar go'day si kheyral caadiya bay u dabar go'day, oo runtii ay u yaraatay baan leeyahay. Dhul badan oo kayma ahaa, sanad walba 10 sano ama 10ka sane ee kasii dambeeya markaad maabka eegto, Googleka oo kale ka gasho, meel 10kii sane ee hore aynu soo dhaafnay 10kii ka horreeyey kayn ahayd baa 10 ka mute yeelanaysa teelteel. Taasina waxay ku timi waxyaalo fara badan baa sabab u ah. Number one, horta inagu dalalka roobka badan ee roobkoodu roobka faraha badan la hela ma nihin. Qodobka labaad waxa weeye waxaynu u isticmaalnaa dhirteennii si ka bax, si aan runtii hab maamulayn, si aan qiyaas lahayn baynu u isticmaalnaa dhirteennii. 30kii sane u dambeeyey markaad eegto, dhul fara badan oo aan magaalooyin ahaan jirin baa dhulka imika magaaloobay oo magaalooyin laga dhigay. Taasuna waxay magaalo kasta oo meel laga abuuraa waxay samaynaysaa inay sii dabar goyso wax allaale wixii geed sare iyo mid hooseba ahaa ee dhulka ku yaalay inuu kasii dhammaado. Gaadiidkiibaa dhulkii ku farabatay, daadadkiibaan biyihii dhulkii ku hakaleen oo uusan liqaynin. Mar haddii dhirtu yaraato, waxaa badanaya daadkii rogmanayay baa badanaya, waayo dhirta ayaa celisa biyaha.
Dhulkeennii kaymaheenii quruxda badnaa iyo dhulkii dhirta badnayd iyo kaymihii shareeraa maanta waa aragteen, oo xoolihii geeday wax ka cunaana ma jiro, dhul hoosena wax laga cuni maayo. Waxaa jirtay iyada oo abaaray dhacday, dhulkuna dhirtu ku badan tahay. Waxaa la yidhi gu la waayey baa jira oo gu kastoo la waayey meel geed la geel kuma qada buuri. Bal dadkaa hore waxay ahaayeen dad aad iyo aad u cajaa'ib badan.
Waxaa jirtay 1870kii ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu shiray halkan Dhamal, sida ay gabayadu sheegayaan iyo maahmaahu, Suldaan Diiriye iyo Sheekh Madar ayaa kolkaa magaalo ma ahayn Hargeysa. Waxaa shirku ahaa inaan dhirta la garaacin, ugaadhana la layn. Hadda waa 1800 iyo intaa 70kii. Maanta intee ka dambeeyey? Aniguna markaa dhasho dhulkoo meel la maro muu lahayn, waddo yar mooyaane, oo dhulkoo dhammi wuu shareeraa. Kolkaa gabay berigaana tiriyey beri ka dambaysay ayuu arkay iyadoo dhirta iyo la garaacay iyo ugaadha la laynayo. Nin baa gabyada wuxuu yidhi: guddoonkii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar, wixii la isku gacan qaaday, dhirta yaan la goynayo, ugaadh waa la gees maray.
Xilliyadii ardaynimadii inta badan waxaan ahaa aniga iyo qoyskayagu dadkii u bixi jiray 6da bilood ee fasaxa iskuulku yahay caana doonan jiray. Dhulku wuxuu u kala qaybsanaan jiray meelo la maro iyo meelo shareera. Berigii hore dhulku wuxuu u kala qaybsanaa meel qoora iyo meel kayna iyo meel muquusa iyo meel, maxaan ku idhahdaa, idhana.
Dhirta markaad eegto maanta, dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa kow ka ah markaasi jarista, taasi oo markaa keentay inay ka baxaan dhir badan oo runtii faa'iido badan adduunyada u lahaa inay ka baxaan. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii in ka badan 10 milyan oo hektar oo runtii dhulkaymeedaba isku bedela dhul bannaan, taasoo yacnihii ay keenayaan markaasi ficilaadka ama runtii waxyaabaha ay biniaadanku ka shaqaynayaan.
Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira marka laga hadlayo Somaliland dhulkaymeediyo iyo aagdeegaanida kala duwan, kuwaasoo caan ku ah dhiroon kala gedisan.
Aagdeegaanada kala duwan waxaa maaragtay lagu arkaa ama ka baxa dhiroon kala duwan, iyadoo la eegayo taasina ay ku xidhan tahay cimilada, joogga, roobka, ciidda, arrimaha ay ku xidhan tahay. Marka inta badan waxaa loo qaybiyaa shan ama 5 ilaa 6 qaybood baa loo qaybiyaa aag deegaan, oo maxaa markaa lagu sunto, ma garanaysaa, meel walba, ma garanaysaa, maaragtay cimiladeeda iyo dhirta ka baxda. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu soo qaadano xeebtoo kale, inkastoo dhir ka baxda, ma garanaysa, maalan oogadoo kale, sida quracii oo kale, sida gobkii oo kale, iyo haddana waxay leedahay dhir u gaara oo sida maalan kulankii, xamurkii, xudhuunkii, haddii xeebaha loo sii kacana, ma garanaysa, maalan takhaygii oo kale ayay leedahay. Marka dhirta xeebta ka baxda inta badan waa dhir cimilada adag ee kulul ee roob yaraanta u adkaysi og. Waxaa la arkaa, ma garanaysaa, dhir badani sida maalan geedka kulanka oo kale inuu leeyahay, ma garanaysaa, maalan caleentiisa oo kale, waa maadaama uu geed yahay sanadkii oo dhan cagaaran, xabag ayuu leeyahay, waana adag tahay si, ma garanaysaa, maaragtay aanay uumibuxu aanu, ma garanaysaa, u badanin ama biyaha banaanka u saaraya. Haddii loo soo kaco, ma garanaysaa, maalan aagdeegaanka labaad oo kale, waa dhulka buuraleyda ka rogan ee haddana aan gaadhsiisnayn xeebaha aan gaadhsiisnayn. Waxaa la yidhahdaa subcoastal baa la yidhahdaa. Marka aaggaa qudhiisa dhir, ma garanaysaa, maaragtay gaara ayaa ka baxda oo aan ka bixin, ma garanaysaa, aagaga kale oo kale. Imika maalan haddii aynu dhulkaasoo kale, waxaad arki kartaa maalan lebigii oo kale inuu ka baxaa lagu arki karaa, reydabkii oo kale inuu ka bixi karaa lagu arki karaa, dheentii oo kale oo aan dee laakiinse xeebtii ka bixin haddii hoos loo sii dhaadhaco. Aag deegaan kale ayaa jira oo lagu magacaabo sogsogleyda. Sogsogleyda micnihii waxa weeye sogsogun keliya uma gaar aha, laakiinse waxa weeye waa geedka qaalibka ah ee ugu badan. Waa inta badanna waxa weeye waa wixii waa goliska galbeed, oogada Golis ee galbeed weeye. Maxaa maalan marka laga soo bilaabo maalan buuraleyda Golis ee Gacan Libaax ilaa Hargeysa mar ilaa Boorame, waa dhulka ay sogsogsa ku badan tahay weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa Vachellia etbaica, waxa weeye waa sogsogtii.
Ayaa loogu magac daray. Taa micnaheedu maaha Sogsogoo keliya ku taalla. Waxaa kaloo iyadana jira aag deegaan kale oo la yidhaahdo aagga, maxaa la yidhahdaa, galooleyda, oo markaa galoolku uu ku badan yahay. Waxa markaa waxa weye waa dhulka ka rogan buuraleyda ee aan gaadhsiisnayna, ma garanaysaa, hawdka shishe. Waa dhulka inta badan maaragtay culayska dhuxulaysi uu ku dhacay. Maxaa la yidhahdaa, matalan, maxaan ku idhahdaa, Gaarodigoo kale, koonfurka xiga Hargeysa, geliga Darxumoo kale, dhul badan, xitaa Sanaag Beri qudheedu waxay leedahay maaragtay dhul badan oo galoolku uu ka baxo ayay leedahay. Waxaa kaloo iyaduna jira aag deegaan iyaduna, ma garanaysaa, maaragtay buuraleyda ah, oo waxa weeye waa joogga ugu sarreeya ee buuraha, maalan, maxaa la yidhahdaa, Gacan Libaax iyo Wagar iyo Fadhiweyn, maxaan ku idhahdaa, Daalo, Calmadow. Waa waxa weeye waa baarka dhulkeenna oo kale. Marka dhirta ka baxda inta badan waxaa la yidhahdaa waa dhirta ku tamarisa dhadada. Inkastoo roob hesho, haddana jiilaalkii maaragtay ceeryaamada badda ka soo kacda ayaa markaas maaragtay ayay ku tamariyeen. Marka waxaa la yidhahdaa waa ceeryaamaley baa la yidhahdaa, waa dhirta ceeryaamaleydaa la yidhahdaa, oo markaa iyagana dhulkaas ayaa laga helaa. Oo markaa waxaa loogu magac daray meeshaas, waxa magac la siiyey waa dhulkii dayibka. Macnihii dayibka oo kale dhir badan oo kale ayaa ka baxda. Waxaa ka baxa, maxaa la yidhahdaa, waabaygii baa ka baxa, ama waabaa sida la yidhaahdo, ama agamsa magaca la yidhaahdo. Waxaa ka baxa, maxaa la yidhahdaa, wegarkii baa ka baxa. Waxaa ka baxa, maxaan ku idhahdaa, maaragtay xasaadinkii. Dhir badan oo kale ayaa ka baxda.
Haddaba si aan loo waayin faa'iidooyinkaasi tirada badan ee aynu soo xusnay in kaymaha iyo dhirtu inoo leeyihiin, maxay yihiin qorshayaasha dowladda iyo tallaabooyinka ay ku talinayaan aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka ahi si loo dabaqabateeyo inta hadhay?
Wasaaradda deegaanku waxay aada xoogga u saartay sidii dib loogu soo celin lahaa kaymaha iyo dhuldaaqsimeedka intaba. Waxaynu leenahay ilaa 7 seere kaymeed baynu leenahay oo dalkeenna ku yaalla. Intooda badan iminka way ilaashan yihiin. Toddobadaas seere kaymeed lix ka mid ihii gacantaa lagu hayaa, way ilaashan yihiin, shaqaalihii baa jooga, waa laga shaqaynayaa. Weliba badankooda nursery ayaa laga hirgeliyey. Seere daaqsimeed, 47 seere daaqsimeed baa waddanka ku yaala. Seere daaqsimeesha lama wada gaadhin, laakiin qaarkood waa bilow baynu ku jiraa. Ilaa iminka afar baa la xidhay oo xilliga roobkana la xidhaa, xilliga shilaalkana loo furaa dadka. Waxaasoo dhami waxay ka qayb qaadanayaan daryeelkii deegaanka iyo dib u habeyntiisii ayay ka qayb qaadanayaan.
Dowladdu waa inay awood badan geliso, dadka ayaga laftoodana qayb inay ka noqdaan in sare loo qaado isticmaalka markaasi bedelka dhirta, oo markaasi ah wixii gaasiska la isticmaalayo ee sida kuwan hadda la keenay, in sare loo qaado wacyigelinta bulshada oo runtii iyaguna ay sare usoo qaadaan. Marka waxay noqon kartaa markaasi waxyaabaha lagu xakameyn karay ka mid noqon karta. Waxyaabaha kale ee runtii lagu xakameyn karo waa ila dhaqaale oo dadka ku tiirsan isticmaalista dhuxusha ee dhaqaalaha ka sameynaya, ila dhaqaale oo kale in loo abuuri karo.
Odayaasha dhaqanka ha la howlgeliyo oo ha wareegeen oo tuulo walba ha la calaamadiyo, ciddii aaggaa lagu arko inay iyadu mas-uul ka tahay. Midda labaad, tuulayaashan iyo baraagta la qodaya waa in la joojiya baan ku talinaya. Meeshii waskad laga sameeya ama bakaadaa laga furaya, magaalay noqonaysaa 30 kilomitir bay iyaduna xaalufinaysaa.
Inaynu ku baraarugsanaano ahmiyadda ay noo leeyihiin dhirtaasi, isla markaasna aynu ka wada shaqayno, u wada guntanno sidii, ma garanaysaa, maaragtay aynu isugu dheelitir ugu samayn lahayn isticmaalkaynu isticmaalayno iyo wixii inay dhirtii inay joogtoodo oo, ma garanaysaa, maaragtay ay wada socdaan.
Dhulkaymeedka ayaa marka laga hadlayo faa'iidooyin kala duwan oo la bini'aadanka, waxaana loo baahan yahay si faa'iidooyinkaasi kala duwan ee aynu soo sheegnay aanay meesha uga bixin in si wada jira loo ilaaliyo. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.